Laakiin qodobkan idkala hadlaya waxa weeye, Boorama madaxweynuhu wuxuu ogaaday markuu Caddagudo ku yidhi sagaal askaraana laga dilay, waaqaca Boorama uu marayo ilaa alaankana madaxweynuhu Boorama ma tegi karo, dowladana kama shaqayso. Waxaa dhex fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii, waa Gadabuursi, waa reer Gadabuursi is waraysanaya, majoritygooduna Somalilander iyo laakiin cadhaysan aan dowladii halka uga tallaabayn. Mayaan odhanaya reerku waa Soomaali weyn? Maya. Miyaan odhanaya maamul goboleed bay doonayaan? Maya, majoritygood ma doonayaan. Laakiin Hargeysa iyo Boorama waa disconnected politically iyo maamul ahaan waa disconnected. Wire-kii isku hayay baa go'ay. Cabdiraxmaan baana gooyey, wuuna ogyahay, waana waxyaalaha xasaasiga xataa anigu aanan taataabanin, xasaasi wey. Marka haddaan mucaarada halkaasaan xoqi lahaa, mucaaradad maaha, laakiin waan disconnected, waa la kala tegey. Dowladnimadu ma baadho, kala baydh ma dhaafto. Ciidan imika ah Cabdidheere intuu ciidanka haysto Boorama ma dhex lugayn karo. Dadkii qabiiladii iyo reerihii ummaddii dhex qaadaysay iyo dowladnimadii waa disconnected. Magaalada markuu jeex leydhku ka tago, leydhka ka tegay, leydhkii Somaliland baa ka tegay Boorama iyo intaas ciidamada jiidda ururdaya mooyaane, waa disconnected. Waxa la yidhaha political disconnected, siyaasad disconnected and republic disconnected. Jamhuuriyadda iyo waxasha areada leydhka ka go'ay. Robabku markay daan magaalooyinka qaar buu leydh ka jaraa, ateenku ka nagaa, waa disconnected. Kamanay dhigin Soomaaliya, kamanay dhigin Fiqi, kamanay dhigin dadkii deegaanku umay odhan anagu Somaliland baanu diidanay. Talaxumadii iyo waktiga Cabdiraxmaan ku qaatay baa disconnected ka dhigtay. Waana masiibooyinka waaweynayna dhex yaalla, weliba xaaladahan oo kalena in deg deg loo xaliya loo baahanya. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyay oon shacbigana leeyay, xaaladda gobolka Ceerigaabo iyo Laascaanoodna yaan disconnected laga dhigay. In weerar la iska galaa ma wanaagsanaa, waxyaalaha qaarkood isaga waan ku taageersanay, laakiin in disconnected laga dhigo oo yacni maskaxdii Cabdiraxmaan lagu eego, ma taqaanaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maskaxda jeex baa hurda, waa disconnected. Riwaayad buu haysta marka lahaa Boorama halis weeye, ka daa, toos toos, ka noqo, ka noqo, ka noqo. Inteenu xiiqna how long ay qaadatay? Waxay qaadatay, it takes time iyo waqti. Marka horta idinkiina sugaya waxaan idin leeyahay, idinku diyaar garooba dhalinyarada, qabiilada deegaanada frontiga joogaana ha diyaar garooba, oo qolada weliba Isaaq bari ee beriga joogta, qolada weliba beriga joogta Isaaq bari ha diyaar garowdo, oo ha ahaato dad u diyaarsan, hadday tahay Muuse Ismaaciil Sacad, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, hadday tahay Udraxmiinka, hadday tahay Habarjeclada beriga joogta, Qorilugud, eriyadan oo dhan waa meelahay ka bilaabmanayso ciidamada Gorgor, Harimacad, waxyaalaha lasoo wado ee la doonaya in qaska lagu geliyo. Marka qabiil ahaan u diyaar garooba. Marka hore qaranku wuu hurdaa, xilli dambu soo toosaa. Qabiil ahaan u diyaar garooba. Habar Jecla waxaan leeyahay diyaar garow waa inaa ku jirtaan dal iyo dibad.
Way su-aal ma ku weydiin karaa? Laba su-aalood oo gaagaaban, Libanow, adoo ku wata hadalkaaga.
Si fiican.
Labada su-aalood gaagaabana ku weydiinaya waxa weeyaan, caawa sin wada ogsoonahay deegaanka Sabawanaag shacab, hadda waa shacab ayaa qabtay gaari hubsida. Maxaa ma la odhan karaa Sabawanaagood og tahay bartay ku taallo? Maxaa loo heli waayey ciidankii sirdoonka, booliska, inta hubkaasu soo socday oo dhan Somaliland? Maxaa loo ogaan waayey? Ma ciidamadii sirdoonku ma la odhan karaa iyo boolisku way ka gaabiyeen xilkoodii? Qodob weeyaan qodobkaasi. Qodobka labaad, sin wada ogsoonnahay, Sacuudiga Carabtu wuxuu bixinayaa lacag iminka dadkii ku dhintay, iminka xildhibaankii kii la odhanayay Maxamed Abiib iyo mid kale oo isna hadlayey, waxay ka hadlayeen dadkii dhintay oon ilaa iminka xaqoodii waxoodii aan laga wada hadal. Ma la odhan karaa Xasan Sheekh macalaa kaa uu u widaaran karaa oo dadka dhaawac iyo dhimashadaba leh inuu Xasan Sheekh soo famgareeyo oo iyagu lacag ka badan tay naga rabeen uu siiyo oo iyaguna ay goostaan? Ma la odhan karaa taana? Labadaas su'aalood baan ku weydiin karaa oo dee dhaqaale ahaan lagu muquuniyo, waayo lama xalin Boorama ilaa tunaa maalintii dhimashadu dhacday ilaa maanta lama xalin Boorama.
Horta Xalintaba waxa ka xun baa kuu sheegaya. Boorama waxay noqotay hubkaa lagu kala iibsadaa. Inanka ogaadeen wuxuu keenaa qoriga, waa la kala iibsadaa. Qoriga wuxuu ka marayaa $600. Qiimo jaban baa lagu keenaa qofkii. Markaa waxay noqotay saylada hubka lagu kala iibsado. Gobolkuna wuxuu ahaa yani mid hubka ka caagan oo dadku ay aqoonta inta badan u jeedaan oon hub jeclayn. Marka $600, $500, AK-47kii 400 keen. Eg, dadku waxay moodayeen dad hub iibinaya magaalada inay dhex wareegayaan. Imaam mucjisooyinkan Borama ku arkay, dee anigu aan la socdo, laakiin hubkan dowladaha soo dhiibay. Inankii Borama wuxuu saranaya waa profit oo bahalkii 1400 ahaa Hargeysa ka taagnaa ama 900 ka taagnaa bilaash ku taagay. Magaaladuna dhimaankii hubeed wuu batay.
Muxuu ku batay? Dagaalka Ciisiya lagula jiro iyo carruurtii oo cadhooto, qof walba qori doonayo. Haddaba fiirso, markaa sayladii hubkay noqoto, kii Hargeysa joogayna wuxuu leeyahay hubkayga halkaas u qaali ku iyo layga iibsado. Waa lagu way tageen, qaar baa yaacay oo Gadabursigii hubkoodii u dhiibay. Deetana waxaa la yidhi kani waa qaali. Hadeeg marka xagga Somali State, xagga Jabuuti, hubkii baa lasoo gelinaya gobolkii. Gobolki waa hubaysay. Cabdina waa hurdaa, halkan uu jiifaa, isagu wuu hurdaa. Waxaad tiri New Hargeysa gaadhi hub jiraa dama weli ma maqalay. Haddii warkaagaasi jiro ama intaan ku jiray dee lifeka weyn, anigu maan maqal intii aan soo galay idaacadda, laakiin waa meelaha Waa waxa la yidhaahdo crime spot oo shaqadii nabad sugidda.
Haweenkii ku jirta weeyaan.
Iminka wiigiina soo dhaafay ciidankeenu saas u daalay, shidaal inaguma yara, inamadeeni daal kuma yara, shacbigeenina qalalaase iyo Soomaalhaad kuma yara. At the same timena gaari hubsida ay shacab qabteen. Maxaynu faaidnay markaa? Intelligence waxa weeye crime spot, meelaha lagaa soo gelayo, xad, xuduud, mii, magaalo, reer mii, wadada xataa dadku ma raacaan hadday wax sidaan. Meeshay doonaan bay mareen. Reer miigaaga inaad la hadasho, tuulooyinkii la hadasho, banaanadii la hadasho, wax silanee jira oo yacni waxaas oo resource oo telefoonni meel kusoo dhaca oo ay wada jiraan. Hay-adda nabad sugiduna inay shaqayso iyo details kaloo dee fara badan. Intaasi markay jirto, waxaanoo kalea markaba dhab gaadhigii halkaa soo socday, dowladdii baa hareere ka gelaysa, dheg baa la odhanaya. Shacabba maxaa keenay? Laakiin haddii resourcekeenii iyo resource waxa weye dee dhaqaalaheennii, lacagteennii, hantideennii, xaajiyadaheennii, booliiskeenii, RRU-deenu magaaladii dhex waashaan, asqa qaybin baa la yidhaha, waa la asqoobaa, waana waxaa la khasaar lacagtii dadweynu baa la khasaaranaya. Marka dadka Isaaq bariya galbeedka joogaan lay anigu diyaar garooba. Dowladdu waa commander of chief. Commander of chiefkuna hadduu bisad noqdo, 100 libax ma hogaamin karo. Laakiin Cabdiraxmaan goorma idin hogaaminaya? Wakti dambe oo dhibaata ay gaadho oo Habar Jeclo jug soo gaadho oo Ceerigaabo jug gaadho ayuu Cabdiraxmaan toosaya. Marka dadka bariga joogaana heegana ku jiraan, kuwa galbeedka joogaana heegana ku jiraan.
Caqliban oo ku salaamay.
Ha.
Ma gala, ma gala, caaqil.
Waa ruwa laga soo horreey joog. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa Kolley waxaan filayaa gobolka Awdal dee kolley dhibaataa ka dhacda wadageed moogta, oo weli dadkuna disconnected ka aad ka sheeganaysa, connection kuma xidhiidhsano, waad ogtahay moogta.
Xaabsade. Leyrka ka dambeeyey, leyrkii Jamhuuriyadda.
Ha. Waxaan dhibta maalintii ugu weyna ku dhacda waxay ahayd, ma garanaysaa, dadku waxay moodayeen in arrintiisa ilac laga kicin, laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheega, ma garanaysaa, meeshan waxaa jira, ma garanaysaa, dadkii dee dhalinyarta gobolka kasoo jeeda oo dhan, horta run haddaan kuu sheego, Somaliland kuma qanacsan bilxaqiiqa. Eeg, haddii iminka weli still Ciro waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid ah inuu dee qancin doono, isagu Soomaalinimada jeclaysiin doono qofka halka kasoo jeeda. Qalinkiisii xukuumaddu soo dhisay 10% buu ka siiyey, 90 Isaaq buu siiyey. Dee markaa eeg, isagoo sidaa qalinkiisiina maanta yarkeer marka hubka loo dhiibay wax lagu odhanaya, war ninkan aad meeshan ileen waxa loo odhanaya buuriga yar iska saaran tihiin, 10% baad ku saaran tihiin, maxaa faa'iido ku haysiin? Ileen waxa loo soo dhigay profit kaloo ka fiican mugta. Oo waxaad ogtihiin imika Sultan Wabar wuxuu ku dhawaaqay awal garab Awdal sida waxay ahayd garab siyaasi mugta, maanta garab hubaysan bay noqdeen. Hubkii ugu badnaana waxaa siinaya xulafada kasoo horjeeda, magaranaysa, Israa'iil iyo magaranaysa iyo tiimkooda. Marka halkaa maxaa imanaya? Dadku waxay moodayaan qabiilo, qabiila maaha, quwadaha isku laynaya meesha. Eeg, hadhow waxay iman doontaa, eeg, dadkan wada degan Somaliland, yarkan Somaliland waxaa lagu odhanayaa ee Somaliland jooga Hargeysa ama ee Burco jooga Isaaq, waxaa lagu odhanaya ninkan Boorama joogay dowladdan ayuu kaa dumanaya, waa shaamad Isaaq buu leeyahay mugta. Ninkan kalena waxa lagu leeyahay, war ninkan halkan kelidii baa iska qayilaya, ka meesha dee ku qayilaya intaas sane, inaga kici. Xaggaa maxaa dhacaya? Civil war baa dib loogu noqonaya. Waa sidii Siyaad Barre formuladuu sameynayey 1800, 1986-kii. Kadib waa dhibaatadii ay dee hadhowna ka dhacday mugta. Marka eeg, Ciro iyo siyaasadiisani maaha mid Somaliland isku sii haynayso. Run baan kuu sheegaya, Somaliland iskuma sii wadayso, indho isku sii wadayna uma eka. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu leeyahay sidii imika dee ma garanaysaa arrin yaro kala furfur iyo waxaasuu leeyahay mugta. Weli eeg, damqasho badanna way jirtaa mugta. Marka gobolkii Awdal maanta faraha uguma jiray inuu sii fogaanay ma u egyahay, caqlibanow?
Ku soco, ku soco, waa kuma maqlay.
Marka caqliibano, marka adigu midda ugu weynaan ka hadlaya waxa weeyaan.
Reer Somaliland waxay moodayaan in ma garanaysaa ay reerkan, ma garanaysaa, halkan degan Gadabuursi iyo reerkan Dhulmahantay keliya laga hor keenayo. Lagama hor keenayo. War reer waxaa loo yeedhay, ma garanaysaa, Israa'iil. Israa'iilna weeshan waxaa isku leynaya quwado shisheeye oo, ma garanaysaa, laba saf baa kala jira markaa sida xaqiiqada ah. Safka Maraykanka iyo Israa'iil iyo, ma garanaysaa, raggan la socdo oo dhan ayaa saf yihiin. Safkan kalena waxaa jooga China, Jabuuti iyo sidoo kale ay sheegeen Turkiga iyo Masar, inta ila Eritrea, intan badda cas degan oo dhan way kasoo horjeedaan. Marka meesha marka garoonka laysku leynayo, dee marka inagiina shacabka reer Somaliland ciday doonaan ha noqdaan, horta xaabay noqonayaan, ama Gadabuursi ha noqdo ama Haysaaq ha noqdo, ninba nin kalun buu shaqaynaya. Waxaana dhex yaaci doona calooshooda shaqaystayaal la kala wato, calooshooda shaqaystayaal halkan gobolka Awdal ka howlgali doona iyo calooshooda shaqaystayaal ka howlgali doona, ma garanaysaa. Halkan waxaa laga yaabaa in furfur ku dhex dhaco beesha dhexe dhexdeedu, ma garanaysa, iyagana ma garanaysaa dee laga dhex tooso moogta. Marka eeg, caadi baa garoonka loogu ciyaarayaa dhulkeeni, laakiin dee anugu ma arkayo dee siyaasad Somaliland ay ku dabari karayso arrin umuuraha ku dabari karayso. Marka dee Yuhuudduna moogtay dee ballan male moogtay sida xaqiiqada ku ah. Iminka Suuriya waxay la galeen heshiis, waxay la heshiis kula jiraan kuwa Kurdiyiinta la yidhaahdo iyo kuwa Duruusta la yidhaahdo. Duruustii iyo Kurdiyiintii maanta markii la heshiiyeen bahalkii way kaga baxeen moogtay. Ninkii Axmed Alshaarac, ma garanaysaa, madaxweynihii Syria, markay heshiis la galeen already waxay dhaheen raggii kale dee orda u tagon bay ku dhaheen moogtay. Sida hadday tahay macala innaga maxaa meel looga yaalla? Ileen meel in markaad meel u dhaqaaqdo Soomaali dadka iminka Ciro meel buu u dhaqaaqay sooma, maxaa meel u yaalla maanta? Ileen run baa fiican maaha, wax meel u yaallo alternative ma jiro. Oo de haddii Yuhuuddana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego ballanta kuma wanaagsana. Oo dee inagu waxaan u haysanaa inay garanti yihiin oo waxay ballan qaadeen inuu garanti yahay baan moodana mogta. Garanti maaha, laakiin eeg, iminka waan ku aqoonsaday buu kuri maaha. Iminka inagu waa aqoonsi keliya inay siiyeen, laakiin heshiis difaac kulama jirtid, heshiis, ma garanaysaa, kulama jirtid, ma garanaysaa, inuu ku difaacayo hubku siinayo weli kuma jirtid. Oo waxyaabaha inagu aan isku sheegano, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ma garanaysaa, siyaasad taa, ma garanaysaa, jaangoynaysana ma hayno. Ismaaciil halkan Itoobiya shalay buu u yeedhay, ma garanaysaa, Abiy Axmed oo kaale buu ku yidhi, maxaad rabtaa buu ku yidhi adigu oo dee meesha adina anugu dee dhuuntaadii baan ku hayaa haddii kale Abiy Abiy Axmed
Dee haye, waxaad samaysaa, may maqlaysaa, Xaabsadow?
Aha.
Eeg, ka Awdal ahaan ama ka Gadabuursi ahaan, dee wixii idinka idinla quman tashada oo wixii idinku idinla, ma garanaysaa, saxan sameeya.
May annagu walaal danteedu waa annagu danteeda meesha ku jirta dhegeysa Ya eeg walaal, annagu meesha danteeda ku jirta annaga naqaano, waa inaan tashano, way fiican tahay because of meesha danteeda ka dhaarag inaan raacno baa annaga dan noogu jirta.
Annaka dee talaha noo soo dooranna, ma garatay?
Adigu noo talin maysid.
Horta Qoladii Laascaanood ayaa iminka ila hadlaysa oo iyagana updatekan ka sugayay. Magaalo walba nabad sugid baan ku leeyahay. Qoladaasna warkay dhiibtaa maaha war khiyaaliya. Doorkii horena Somaliland anaa u sheegay in garaad waliba uu qoryo diirad la saartay. Maanta hub Turkiya la keenay, qoryo diirad la keenay, wafdidii socotay oo dhan qof walba waxbuu siday, magaalada la soo geliyey. Doorkii hore waxaa mariyey xooggii dalka Soomaaliyeed Harimacad iyo Maalintaa dhameeyey Harimacad iyo Gorgor baa dhameeyey.
Caaqil, waan ku salaamay.
Marka dadkaas waxaa la rabaa gorilla war wax loo yaqaano, in yani buuq la abuuro oo buuq la furo, deetana laga sablay garayo Laascaanood oo deegaankan dagaal la geliyo. Somaliland dad u shaqaynayana gudaha way ku jiraan oo waa u warrama Somaliland, telefoonka Golis ka hadla oo Laascaanood dhex fadhiya, waxba saasa ayaa iyagana jira. Alcadaalana waa lay fadhiya oo tiim bay fadhiya, anigana gudaha ku jira. Marka magaaladii horta hubbaa la keenay oo shacbiga Somaliland taa ku ogaadaa. Doorkii horena soo idinmaan odhan magaalada yani khaladkii ay galay ina Kaahin waxay ahayd in gawaadhidaha soo daayeen oo gaari walba baaro. Inamadii saarnaaye ilaalada u ahaa calaa garaad 33-kii garaadee meesha imanayay, mid waliba wuxuu siday 15 qori oo diirad leh, waana saraakiishii Somaliland halkay ku maratay lagu mariyay. Inamada socdayna waxay ahayn Harimacad iyo Gorgor. Halkana waxaa socday Dhibo iyo Madani Habar Jeclaa. Yacni sarkaalka Somalilandna diiraddu saa u taallaa, dhac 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 lagaga siinay. Meel saraakiishu way maratay. Oo marka filinka filin dhammaaday bay tikidhkoodii u sitaan ayuu goosteen. Qolada Xamar ka socotaa, anigu Dhulbahantishu daakhilkiisa ma galo, laakiin qoladii Xamar waxay waday baan daba socday. Sababtaan u daba socdayna waxa weeye dee waan hurdo qoladan aan ogeyd inaan nabad sugid ahayn oo dad hurdo oo yani khabar maafishay inay yihiin. Kuwan halkan jooga iyo xuuraankood waa ciyaalaan telefoonada isoo wada galeen, xuuraan baa lay qoray.
Yaryarkayga qaar ku leeyihiin Liibaanoo dirqaa kusoo hela. Saani ma dirqaad kusoo heshay? Haa, xuuraan imsaa lagu siinaya? Waa la siinaya 150. And then he take my own security. Inaan suuqa Hargeysa nabadgelyo ku maro, kaasaa ii ilaalinaya inaan suuqa Hargeysa nabadgelyo ku maro. Halla Cabdi doqonsanida, halla Cabdi doqonsan, halla Cabdi atoosiya, al Cabdi atoosiya. En markaa Cabdi isagu wuxuu is yiri Laascaanood wax ku baarbaaro oo dunida uu sheego waana lagu soo duulo, xadkaygii baa lagu dhex jiraayo, dee halkaa qabiil naga cadhaysan baa joogay, sawirku iibinayay in Laascaanood ay godoy joogtana way taallaa, oo qoladii G21 baa iyo dee iyo Daaroodkii berigii dhowtole aad bay u iibgeeyey in deegaankaasi go'ay, Somaliland weerartay, intaas ku dhimatay, waxaasoo dhan riboodkaasoo dhan dunida u yaallaa, ribood cusub la dhiibayaa ma jirto. Laakiin cirana waa ogey, dunida waa ogtay, laakiin qodobka yaalla waxa weeye waaqaca meeshii hubbaa la keena. Midhkaa horta iga qaada shacbiga Somaliland. Weliba hubka la keenay waa casri, waa Turki, waa latest technology oo hubkan gacanta lagu qaadaa ayaa la keenay. Hubkoodiina waa la diiwaan geliyey Dhulbahante, midhihii ka maqnaay oo dhan ayaa la keenay. Kaarayaal inaga laynaga qabsaday, 21 dhuumoodlihii, hubkiisii, waxaasoo dhan liistadii baa maanta la qoray, uu Fiqi qoray. Horta beref iyo inta ugu jirta deegaanka waa hubaynta la hubaynayo. Waxaa laga doonaya waxa weeye in magaaladooda lagu duldumiyo, lagu dul ciyaaro, iyaga lagu dul burburiyo, ay noqoto furan dagaal. Marka ma ninka hub kuu keenay, lacag kuu keenin, in cusbitaal iyo eriboodka Laascaanood inuu kuu dhisa aan u socon ee masiibo kugu soo xawilay, waxaan leeyahay dadka deegaanka idinkana idin dan maaha, Somalilandna idin dan maaha, Somalilandna idin dan maaha, Somalilandna idin dan maaha, idinkana idin dan maaha. Dani kuma jirto yani in lagu hubeeyo oo lagu dhaha gurigaagii dumi. Laascaanood way dhisantay, way qurux badantay, waa ammaan, idinkaa jooga fadhiya. Laakiin waxaa weydiisaan airportka Laascaanood idin dhiso, waxaa weydiisaan kaabayaasha dhaqaale inuu idin dhiso, lacag weydiiye. So Jaalahawiya lacag ma bixiyo. Ee intii hub ahayd ee uu Turki soo siisay ayaa bar la keenaya Laascaanood. Maanta waxaa loo dhiibay buug Fiqi, buuggaas oo ah waxaasoo dhan hubkoodii ma haysane keen u dir. Turkiduna Sovietkay wada darisiiyona, waxaan oo dhan waa lasoo wada helaya hubkoodii, 21 dhuumoodlihii, dhishiikayaashii, wixii dhacay oo dhan, saanad gobolkuna saanadu aad bay ugu yarayd, oo saanadu runtii dee aad iyo aad bay ugu yarayd. Waxaa markaa loo hamiye Digle iyo Xasan doonaya iyo Fiqiba maxay tahay? Colaada inuu deegaanada ka abuuro, Puntlandna buuq lagu furo oo tiim ay fadhiyaan. Qolada Puntland loo adeegsanayaana waa nimankan Majeerteen ee la socda ee tiimina Diyaano, oo iyaga yani ku mushahar qaata burburinta iyo baabiinta Puntland. Maha cabsi, update baan idin siinaya. Liibaan muxuu la cabsanaya? London baa u degaya. Inay Hargeysa dagaal soo gaadhaana waa waqti dheer. Hantidaydu Hargeysay taallaa, reerkayguna Hargeysay taallaa. Hargeysana Sheekh Isxaaq baa jooga, duulaanku maaha in yaroo argix soo dhacda mooyaane. Markaa waa cabsanaya dadka cabsan laha waa Habar Jecla iyo Muuse Ismaaciil iyo hana Ciidagalaabana masalahan deganay. Masalaha goortu dagaal ka dhaca strategic baan degano, waa qiyaamaha, waa maalinta dagaal Habar Waliya Habar Jecla iyo Habar Heblaya dhacdo ayay taa ku dumaysaa. Laakiin update baan idin siinaya, stupid. Waa cabsanaya qoyskayga oo dhanna baasaboorooda Ingiriiska jirta, hadday adkaata xataa masalaha baashu timaado way dhoofayaan. Anaga xayladaydu kaawow kaawow wada Ingiriis iyo Talyaani baanu nahay. Marka horta ereyga cabsinta meesha ka saartaan, aan update warka idin siiye, warka qaata. Taas
Liban.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Walaal yar sug, hal su'aal aan weydiiye. Liibano, waxaan ku weydiinayaa iminka halkii dee maxaada i sheegay inay aqoonsigii iyo wixii hal wadan baynu weli haynaa oo waa Israa'iil. Waxaana u egtahay iminka dee siyaasaddii arrimaha dibaddu inay si soo yara istaagayso, dhaqdhaqaaq badan ma arkay ilaa iminka. Ma kula tahay markaa Somaliland halkaa wadan inuu ku filnaan karo?
War horta dee iyara dhegeysta ile dad waalan baa tin oo Somaliland iyo TV-yadeediiyo tiri UN tana aqoonsanayso, sidaa wada hoos fadhido 9-ka fiidnimo sugaysa ayaan toosan saani Soomaaliya idin ashkataysay walaalo, wixii kasoo baxay suga. Way la yaabeen bahreeraysaa eegeen. Jabuuti iyo Soomaaliya doodan furato innagaba maaha. Saa Liibaan UN tayna aqoonsanaysa ilaa isaaq waa dad walaalo caatifiin, marba wax loo sheega jahay wada yaacaan. War horta dee miyaanan idinka warramin baan kuri. Wasiirkii Israa'iiliga ahaabaa idiin warramay. Wuxuu yidhi annaga meesha Somaliland waa strategic, ictiraafkaanu siisanay, wayna u qalmaano markaan taariikhdooda soo akhrinay, waa dowladnimo.
Turkiduna halkan space bay ka dhigaysaa, dayax gacmeed ka tegaysaa. Dayax gacmeedkana hubkaa laga lalaadiya dunida. Markaad xagga sare tagtana, Israel waa tahay gurigaa yar baa ahaa dhish. National security of Israel waa tuda nearest meaning, macnaha ugu dhoweyn dee idinku tafsiiri karo. Odayga isagoo yaaban oo dalkiiba dumiye, Cabdi Hurdo oo afar tijaaba dalkii ka dumiye, laydhka ka gooyey Borama, laydhkii jamhuuriyaddaba gooyey damtay gobolkaas, xaggana dagaala ka socdaan, xaggana Muse Ismaaciil iyo isku hor fadhiyaan oon yacni jaha iyo siyaasad toona haynin, ayaa Israa'iil ordaysa inoo timi. Eeg, markaa dee waa la macaaneeyaa, sugaay dowladda kalaa soo socda, dowladda kala soo socda ma jiro. Waxa meesha jooga waa Etoobiya oo iyadu marka hore diyaartay, maantana geopoliticskiisii shalay toole dee maanta dhex qaaday, jawaabteedana aynu sugayno. Maraykan oo yoolbaara oo isaguna fadhiyey, dowladda Imaaraadka oo iyaduna timaada oo cadhadan dee Soomaaliya iyo howlahaasi ay keento. Laakiin wax diyaara oo meesha yaallay oo jira waaqiciyan ma jiro. Horta taa ogaada. Cabdi waa doqon nasiib leh, doqontana wax ka nasiib badan taarikhda lama arag. Hadda fahanteen, Cabdi nasiib buu ku socday oo aanu ku wadnay, saakina nasiib buu Somaliland ku maamulaya. Cabdina waa doqon nasiib loo, yacni inta quraatay badbaadisay maanta ummaddii isku haysay waxay noqotay Israa'iisha ordaysa inoo timi. Adduunkana doqonta ugu nasiib badan, yani waxay cilmiyan aan idinku tuso, adduunkana doqonta ayaa ugu nasiib wanaagsan, iyadoo saranaysa wa taa maanta dhimatuunbuu Ilaahay meeya ka qabanaya, waa doqon Ilaahay baa ilaashadaa. Marka horta dalkan iyo jamhuuriyaddan waxa ina ilaaliyey yani Israa'iisha ordaysa. Eeg, Maraykankuna wuxuu inoo sheegay inaan qadiyadeedana wax iska bedelin. Laakiin inta kale way imanayaan. Sabab bay ku imanayaan? Waayo waxa adduunyadu ku toostay maanta nasiibkeenna inaynu deganay geopolitics. Masaarigii hadlayay muxuu yidhi? Anaa inta positiveka idin tusaya, taciraa dhegaysanina wallaahi ah, laakiin qababta laynoo aqoonsanayaan ku sheegaya. Masaarigu wuxuu yidhi waa yani Carabo dhani waxay qoomamaysay inaanay cilaaqaadina la yeelan, waayo Soomaaliya muhiim maaha, badda Hindiyana muhiim maaha, Somaliland baa muhiima. Halka ay Israa'iil ka taabatayna way dareemeen. Masaarigi muxuu yidhi? Waqti baa naga lumay. Maantuu baryayaa inuu Baabalmandabka Jabuuti ciidan soo dejiyo, Abeyne oo xanaaqsay oo Ismaaciil la isku haystaa. Waa maanta la toosay. Maanta ka hortow dunida iyo Carab iyo caalamkuba ma toosin. Taasayna ictiraafaysaa marka. Sabayna ictiraafaysaa. We are on the spot of geopolitics. Halbowlihii geopoliticskaynu nahay markaynu baddeenna joogno. Adeeg ilaa shidan ilaa iyo deegaanka aynu joognay Berbera waa geopoliticskii Baabal Mandabka. Taasaa aqoonsiga keenaysa dowlad weliba inay innagayna join garayso, aanay Israa'iil keligeed ku noqon, iyadu yeelan ayay imanaysaa. Masaaridu maanta waxay abaal ku qabtaa inayna ictiraafi lahayd oo halkan degi lahayd. Sacuudigu wuxuu abaal ku qabi lahaa maanta inuu ictiraafi lahaa oo seegtay oo barta aan degi lahayd. Nin maanta waxaan dhegaysanayay TV Caraba ka hadlayay, aad baana nimanka dadka wada dhuuxa hadallada ay leeyihiin. Masaari buu ahaa. Wuxuu yidhi dowladda Masar maanta ka hortow may toosin. TV-ga Masar dowlad dood ka socotay Masar Television. Dowladda Masar maanta ka hortow may toosin. Intay Muqdisho la dhiilgaraynaysay waxay hayd inay Somaliland la dhaqo oo ay halkan degto. Waayo Somaliland 35 sano waxay haysay areadan, iyadaana ahayd inay aqoonsiga bixiso. Marka waxyaalaha ina aqoonsanaya waa geopolitics, laakiin shaqa Cabdiraxmaana iyo shaqa iyo dacani siyaasiyiinteenna maba aha.
Waayo Libano, anaa ku socdaa waqti ma
Abal bal yaro suganaa weydiinayay xaabsado wey.
Hadee inaadan waan ku sugayna waa caawa hadlayseen ayadii weydiiye waa hadasheen.
Su-aal weli uma maqnayn ka
Ma anigu imika waan imid, yaro sug, waa idinku waa igu soo horreyseenay.
Lama hadlinayso yaraan firkiga dhiibtay marka anaa igu xogeysiin.
War waa hal su'aal weeyaan, yaro sugnaan waad iga dambayn doontaa.
Waayo bal ku dhaqso su-aasha.
Weydii waayo. Weydii waayo.
Haa Libano, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan xaaladda bariga waa ka wada dheregsannahay xaaladday ku sugan tahay. Golaha ammaanka waxaa ninkii Soomaaliya uga doodayay wuxuu ku doodayay Somaliland 30% ama 45% buu yidhi annagaa xukunna oo Somaliland ma xukunto, nidaamka Somaliland kama shaqeeyo. Tii oral ahaan waa lagu sameeyey, action ahaan maanta waxaa la rabaa in dadkii iyo caalamkii iyo indhihii caalamka iyo gulihii ammaanka iyo Qaramada Midoobaba in la tuso. Haddaba su-aashu waxay tahay, In maanta xukuumadda ama Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa in aamusnaan lagaga jawaabo, ma waayo aragnimo siyaasadeed baa, ma lack of politics baa, ma cabsi inaga haysa in, ma garanaysaa, meesha weer lagu qaadaa? Waayo marka wax lagu siiyo waddan baa yidhi waana ictiraafay Somaliland, waxay ahayd in shaar dowladnimo, shaar dowlad la aqoonsaday, inay wax kaa muuqdaan, inaad wuxuun samayso, inaad action samayso, inaad, ma garanaysaa, xarakaad samayso. Intii midna lagama hayo. Maalmihii hore heesaynu shidannay, wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro maanta u dambeysay uu hadlayey, dee halkii laga rabay inuu tallaabo qaado, uu xarakaad sameeyo, dee meelaan jawaab hayn iyo hadal aan loo baahnayn buu ku hadlay. Marka ma la oran karaa dee gabadhaa la yidhaahdaa aamusnaan baa lagu meheriyayey xukuumaddeenu? Ra-iisul wasaarihii baynu ogeyn inay aamusnaan kaga jawaabtay. Maanta waa arkasaayo wufuud khaliya maaha, afkaaga waxaad ka sheegaysaa in hub iyo, ma garanaysaa, wufuud iyo wax waliba ay maanta soo kordheen oo yimaadeen, madaxweynihina waa soo socdaa. Marka ma la oran karaa dee xukuumaddeena aamusnaan baa lagu meheriyey? Waxaan ma aqoon la'aan baa, ma cabsi inaga haysa Dhulbahantaa, ma weak of politics ba? Bal maxay tahay? Bal su-aashaa ka jawaab. Talabaada kusii raacnaya waxa weeyaan, haddii ay dhacdo oo
Meel kasta oo qof kastoo Somaliland dhibaya. Isagu muxuu uga aamusay? Cabdi haddaan aqaano 13 sano aanu dee saaxiib ahayn. Cabdi wuxuu ku raadiyey dhaqaale. Markiiba wasaaradda amriha dibadda warqad buu ka qoray, wuxuu yidhi dhulkaygii deegaankayga waa la faragelinaya, waananu ga digaynaa inay Soomaaliya timaado. Tiimka halkan joogaana wax walba dhaqaalay ka eegaan iyo mucaawinaad. Yani qaybta lacagta ayaa shaqaysa Cabdi iyo cayladiisa oo la taliyihiisa koowaad Jaamac yahay. Ciyaalka meesha la jooga, madrasadda meesha lagu dhigana, ciyaal iskuulka meesha joogana taasay ayay la riixaan. Sababtan idin ereygan u qaateen idinku yidhi wax dhaqdhaqaaqaya ma jiro, ninkaasna waa imanaya, qoladaasna saasay odhanaysaa, qoladan qaybta lacagtaa shaqaysa hunguriga. Marka hanala soo kabo, hanala sameeyo, Maraykanow, Ted Cruz ow, Israa'iil ay tiimkii baa la ruxaya. Tallaabo haddii la qaadana, waxaan idinku yidhi tallaabada Cabdiraxmaan waqti dambuu toosaa. Markuu pressurekaasi iyo shacbiga gaadho, ummadana gaadho, sidii tii Boorama, waqti dambuu toosaya. Waqti weliba xaggaa yani hubkii lagu daldalay buu toosaya. Laakiin aakhirka Somaliland baa guuleysanaysa, maadaamay Puntland dee anti federaaltay, anti Xasan Sheekhtay iyo wuxuu wado, ama iyaga ku wado ama deriska ku wado. Meeshuna Laascaanood untay, waxa la sablay garaynayaana cirkatay, Somaliland oo quraata ayaa aakhirka guuleysanaysaa. Marka laakiin dee waa inaad yani Somaliland ka war hayso waxa gelaya gudaha Laascaanood up to date, oo dadka warka u keenaya Laascaanood gudaheeda warka uga keenaya ay the latest siiyaan. Hub maxaa yimi, buuggan imika la dhiibaya ee baahiyihii lagu dalbanayo. Sidoo kalena dee gobolka barigoo dhan dee quwaddiisa ciidan la adkeeyo, oo ciyaaladana shaqadii ciidanka la qoro, oo ciyaalada bilaa camalka oo dhan shaqa la doono, oo resourceka iyo managementiga aan maanta bridgena lama dhiso, wadana lama dhise, 80% miisaaniyadda qaranku ka dhigay oo yidhah lasoo ururiyo miisaaniyaddan cusub isaga ku shaqeynay, tii hore tii Muuse lagu shaqeynayay. Marka miisaaniyaddan cusub iyo wixii kab yimaada iyo dhaqaalaha dibadda iyo xaaraanta ay boobayaan isagii cayladiisu in la geliyo mushahar ciidana, oo yacni ciidamadeenna la kordhiyo, darayskii la dalbo, qoryihii la dalbo, gawaadhidii cabdibilayaasha la dalbo, shacbigeenna yacni guutooyinka la kordhiyo. Masiibada ina haysata ee yacni lacag jacaylka iyo iimaan darrada iyo corruptionku inagu kalifayna, markii Somaliland la aasaasayay guutada waxaa la yidhi waa inay 500 noqoto. Saaka guuto kasta waa 70, waana most corrupted. Shalayna way ahayd, maantana way tahay. Maanta maxay ku tahay? Dee 10kii askariba saddex ama afar baa musuq maasuq ama saddex oo magaaladii dib isaga soo gelaya. Maxay magaaladii dib soo gelayaan? Taliyahoodii bay $20 u diraya. Marka lacagtu aniga iga soo dhacdo fakad baan ku qoraya, haddii kale waa inaad Hargeysa iga soo dirto anoo jiida jooga ee lacagtii. Marka guutooyinku waa 70, 80, 80. Haddii aad doonaysaan in qaran idiin dhisnaadana, ha lagu noqdo qodobkii ahayd guuto waa 500. Saasaa dastuurkeena Xaji Maxamed Ibrahim Cigaaliya ku aasaasay guutadu inay 500 wax ka yaraanay noqonin. Laakiin guuto 70na waa la kicinaya, meeshay doonto baa noqoto waa la kicinaya. Masiibada qarankeena ku dhacayna waa 70, 90, 100 ayaa lagu leeyahay waa guuto.
Stupidity. Marka guutadu waa inay 500 noqoto oo ay kala meelo kala joogto. Marka nidaamka guutadeenna ha la saxo, ereyga guuto la yidhaha, qalabkooda iyo dayactirkoodana ha saxnaadaan, dhallinyaradeenuna ha saxnaadaan. Ha sheegin bay kuleeyihin, waa la iska wada warhaya, waa laynagu dhex jiraa. Somaliland qabiil waliba u dhex fadhiya, cid waliba dhex joogtaa. Laascaanood naba sugid baa u joogta, soo Laascaanood waqooyi bari maaha, dad u warramaa joogo ciidanka ugu dhex jira. Stupid ah. Marka waaqaca Somaliland yani waxay tahay waa la ogiyey. Laba meelood baana laga dadaalaya: in dadka mucaaradka ku ah hubkii latestka la siiyo maadaama ay awood buuxda haynin. Labo, in gudaha Somalilandna la furfuro. Saddex, inay noqoto xarun hubka lagu kala iibsado. Afar, in lacaga iyo dhaqaala ay dhex qaadaan. Saddex, in qoladii Arsenal indhaa duuban jirtay in laynoo abaabulo. Waa intaa inta laynagu weerari karaa, laakiin ciidan iyo military meesha yaalla mama jiro. Masiibada qaranka ka dhacdana waa corruption, waa corruption. Cabdiraxmaan waa madaxa corruptionka. Wixii horena militariga waa la corruption garaynayay. Cabdiraxmaanna isagaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahu kansar nagu rid, isagaa madaxa corruptionka iyo cayladiisa. Mana iga aha mucaarad iyo odayga waa is haysaan, laakiin waa madaxa corruptionka. Waxyaalahan kaga yaabay aniguna qof corruptionka necab baahan oo la colaa, laakiin odaygu waa madaxa corruptionka, isaga iyo cayladiisuba Ilaahay corruption waa ku sallida. Marka de waa jaamacna ninka gartay buu ahaa ciidanka in la yidhaha la diiwaan geliyo, caglayaashii Habarawa la dareeriyo, caglayaal kaloo beena la qoro, taliyihii loo dirayo isla saadii. Eeg, awal hore taliyaha guutada loo dhiibi jiray lacagtii ciidanka, maanta anaa laysoo diraya, anigii baa lay fasaxaya caaglaana waan iska tegaya. Waxa ii soo dhacaysa $150. 150-kii dollar baan taliyihii $30 u diraya ama $50, boqolkiina waan iska qaadanaya. Marka waa corruption lagu heshiiyey, conditional corruption wey. Shalayna lacagta la rarayay gabadhi lagu qaadayey, taliyaha guutada loo dhiibayey, caglayaal bu iska qoranaya. Guutadeenna 70 iyo 60 ma dhaafto ilaa militarigeenna lagala dagaalamo corruptionka oo dadka banaanka joogay ciidannimo saxa doonayana la geeyo. Corruption, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan ciidan lahayn. Marka maanta waxay isugu keen darsamaysa corruption iyo taliye hurda. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaam caaqil. Anaa ku jira hortaan in badan aan sugayey. Waxaan doonayaa aan ka hadlo laba qodob oo markan usoo noqono arrinteena gudaha, arrintan Laascanood ka dhacday maanta iyo imaanshaha qoladan iyo xaggan Boorama oo iyaduna dhib ka taagnayd. Horta Cabdiraxmaan, aniga siday ila tahay, Cabdiraxmaan diyaar uma aha in uu difaac ciidan ama uu ka diyaar garoobo dagaalka Laascanood kaga iman kara, amba uu diyaar buu ahaa inuu dagaal ku qaado. Waayo maanta iyo shalay iyo daraad wuxuu la kulmayay Cabdiraxmaan, wuxuu la kulmayay dad retire oo wasaaradihii hore arrimaha dibadda ahaan jiray, inamadii reer agaasimayaasha ahaa. Maantoo kale iyo shaloo kale iyo waxay ahayd inuu la kulmo jabaahiirta amba ragga waaweyn waayo aragga ciidamada qaranka sida wasaaradda gaashaandhig oo kale. Waayo xaalad dagaal baa lagu jiray. Marka xaalad dagaal lagu jiro waxaa lala kulmaa khubarada ciidamada qaranka. Intaas oo janan oo ilaa Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo ayaa fadhiya Somaliland oo jooga oo khubara ah. Ciidankii qaranka intii kala dambeysay oo dhan baa joogta. Waxaasoo dhan waxba lama weydiin. Wuxuu la kulmay Saleebaan Gaal iyo Adne Aadan iyo dad wada retire oo soo shaqeeyey beri hore iyo inamo yaroo agaasimayaal uu yidhi adduunkii baa isbedelay, siyaasadda la jaanqaada. Marka Cabdiraxmaan diyaar uma ahayn inuu difaaco. Sidaa Liibaan sheegay, waxaan aaminsanahay inuu kaga doonayo Israa'iil dhaqaale. Yidhaha waa tana hubbaa meeshii la keeno, waa la soo degeeyey, wax loo dhiiba. In talabaad, arrintii Boorama oo cakiran, dee markuu xisaabtamay wuxuu yidhi xaggan iyadoo cakiran xaggan ciidama reeri karti. Marka ciidanka gebigiisba galbeed buu joogaa, maxaa bari la geynba? Ciidanka intii yaree Somalilaanta joogtayba gebigeeduba galbeed bay ku maqantay. Marka halkaa uu ka ogaan buu uga seexday.
Laakiin waxaad eeg, maadaama intii yareeday joogtay galbeed la geeyey,
intii yareedba galbeed bay joogtaa.
Waxaa loo baahanyey in ciidamo la qoro, dhallinyaradeenna la qoro, dadka deegaanka beriga jooga Habar Jecladoo dhan ciidan laga dhigo, Muse Ismaaciil Sacad Yunis ciidan laga dhigo, kuwan Hargeysa iska bilaa camalka ciidan laga dhigo, corruptionka lala dagaalamo, dowladnimo saxa la dhaqaajiyo.
Markaa ciidan meel bari noo joogaa ma jiro, dagaal la qaadayaana ma jiro. Qoladan reexamarkuna message bay dirayaan, messagekooda iyagoo u hirgalay. Meeshii sawirkii bay ku gelayaan, iyagoo gaashaaman bay imanayaan, ciidamaa ilaalinaya, ciidankii bay iska soo horreysayeen, madaxweynuhu imanaya, filinkaas iyagoo u fulay. Cabdiraxmaan wuxuu sugayaa lacagta uu Israa'iil ka qaadi doono si uu isaga difaaca nimankan. Marka innaga horta halkaa wax dagaal ha ka werwerinayna.
Marka waxaad leedahay sugay, sugay, sugay inta lacagtu imanaysa lagu dagaalamo.
Marka Dhulbahanta horta xaggaa Dhulbahanta dagaal inaga iman maayo, laakiin mashruucoodii baa u fulay. Laakiin Xasan Gurgurta mashruuciisa wuu u fulayaa, laakiin wax dagaal inagama imanayo. Marka Cabdiraxmaan dee diyaarba ma ahaba, ma ninka la kulmaya.
Arrintaa yar yar dhegeysta. Dhulbahante waxaa loola tegay xaalad dagaal. Dhulbahantana wuxuu go'aan ku qaatay inaan Laascaanood lagu dagaalamo, laakiin targetku waa halkee? Waa Ceerigaabo. Meel igu qoran hubkan meesha, hubkan cidda loo keenay waa Ceerigaabo, Somaliland. Marka ninkan Ceerigaabo laga qabsadona way dhamaatay. Hubka cidda loo keenay iyo halka la gelayo iyo halka la abuurayo ee Puntland iyo Somalilandba dhabarka lagaga jebinayo waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Laascaanood in lagu dagaalamana Dhulbahanta waa diiday. Daanta Habar Jeclo ka furaan Qorilugud iyo Buuq asqaa la ridaya marka. Hub casri ah ayaana loogu talagalay Ceerigaabo.
Marka maxaa Marka waxaa loo baahan yahay dowladdan hurudaa inay ka gaashaamaato, amba Ceergaba ahaato, Balascmo ahaato, in loo diyaargaroobo marka dagaal la geliyo. Dee horta waxa ka horeysa in la diyaargaroobo. Markaad xabad ridaysa waa inaad rasaastii haysaa, waa inaad qoriga ninkeedu dhibaysaa uu joogaa. Marka horta ciidan in la diyaariyo oo khubradii ciidanka lala kulmo oo ragga waaweyne jananada ee magaalada ka buuxay boqolaalka ee saraakiisha talisyada fadhiyeen ciidamo waxba weydiin, halka inamada yara tiktokarada ahayd ciidanka gebigooda kuwa haysta waa tiktoker, raggii qabaamuurta aan halkan wada fadhiyaan, taliska guud bay shaa ku wada cabayaan. Marka ilaa khubarada ciidanka qaranka lala kulmo oo ragga waaweyn waayo aragga lala kulmo oo wax la daraasadeeyo oo wax la qorsheeyo, waxba horta ma hagaagayaan. Taan Cabdiraxmaan Ciro jahadeeda lama hayaba, diblomaasiyad iyo dadkii hore dibadaha kasoo shaqayn jiray iyo ruwaayada iyo Israa'iil si lacag looga doonaan lahaabuu ka shaqaynaya. Marka bal waynu eegi doonaa, ku degdegi mayno waxa kasoo baxa.
Waayo Caynaashe, waayo, aad iyo aad baad umahadsantay, Caynaashe.
Ha Liibanow, aad ha Liiban.
Waan ku maqlaya.
Ha, maya, waa ninkaasaa dhameeyey. Ani su'aal oo ahay in yarna waan ku darsanayaa. Horta inta yaraan ku darsada. Marka hore habeen dhow Cabdi Hurdaaye labaadka Maxamed Cali habeen dhow dhalinyartu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Nio lacag ma hayno. Xukuumaddii hore 80 milyan bay nooga tagto deena." Dee wax iska jira buu sheegay ya Cabdi Hurdaaye iyo Qadarna uu ka hadlay, ninkii Qadar ahaa. Marka horta xaggaa ku qasaarnay labadeena. Anigana waa ogtay 10 sanaa daba socday odayga, 10 sanaa daba socday Liibano.
Khadar Ina kaa yara ma ina yara xun buu yidhi, kaa uu ka cabanayay.
Ha, uu ka cabanaya ka haa. Marka wuxuu dhahay, niyo nin reerkiisa ka cararaya buu yidhi, ya nimanka gacalka naay buu soo dhaweystay yidhi. Marka taa weeyaan. Su-aasha kale aan rabo inaan weydiiyo Liibaan, horta arrinkan galbeedka odayga waa inuu iska xaliyaa. Galbeedka niyo sidaa uma fogo. Kulleyda waa la socotaa, aniga sidaa uma fogo, laakiin arrinka haddii oo laga aamuso, Madaxweyne Muuse Bixi maalintuu aad buu ugu dhex galay arrinka. Haddii laga aamuso way fogaanaysaa. Hadda lacag badan waa lagu soo daari meesha. Arrinka inuu madaxweynaha ka saxda maaha. Su-aasha taa weeyaan, waan ka baxay.
Waay.
Aad u mahadsan.
Maayir, soo dhawow.
Ha, Detective Liban iyo dadka barnaamijka dhegeysanaya waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waatan xalay falanqeynay, Liban, dee sidii aad sheegaysay baana u dhacdayo. Annagu qolyihii kugula muransanaa baanu haynaa, kugu lahaa war ma iman karaan iyo laguma dhacay iyo carwaa kee iyo Cabdiraxmaan wallahi badhan ku gacanta taabanaya iyo horta waad naga guulaysatay. Anaa maarata very witness for that.
Guul maha, waan
Ha, ma absolutely. Anigu raggii xalay kaaga habeen hore iyo intaaba doodayay lahaa.
Ku soco, ku soco. Waa personal experience bay ahayde.
Waxa weeyaan arrintaasi suurtagal maaha iyo ma dhici karta baan dee kugu idhi oo halkan aynu doodii xalay, laakiin adigaa naga guulaystay oo dee not guul, laakiin dee saada bay u dhacday. Laakiin ninka la dhaa Liibano, anigu saddex arrimood un baan doonaya inaan yara dul istaago. Horta caawa wixii laga bilaabo dee waa lagu dhegeysan doonaa insha Allah, oo arrimaha Cabdiraxmaan iyo tallaabooyinkiisa koley anigu waan ku dhegeysan doonaa biidni illaah. Taasi waa taa oo dee waxaa la yidhi yacni dee xaashiya nin libankaa xistiyey xumiye waa yaab. Qofka dee haddaanad u qarin waxyaalaha aad, anigu waan kugu diidanaa xalay doodii habeen hore, habeen saddexaadkii waan kaaga soo horjeeday, laakiin waxaan arkaa xisaabtii Geeska Afrika inay isbedeshay imika oo isbedel weyn aad u weyn uu ku yimi. Horta in xaalad dagaal la galay oo aad u weyn ayaa halkan iga muuqata, aad iyo aad u weyn. In dhammaan dowladdii koonfurta iyo waxa weeye in Soomaaliya koonfurta lasoo raray, hadday noqoto militarigeedii iyo hadday noqoto madaxdeedii iyo hadday noqoto waxa weeye ciidankeedii iyo madaxtooyadeedii ba in xaggan loo soo raray, adduunyadana in la tuso in Somaliland uu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo wax yar oo laga maaragtay Hargeysa iyo inaha Berbere iyo ku aadan gobolka Togdheer oo qayba iyo waqooyi galbeed ama maaragtay Maroodijeex, Booramana muran ku jiro Waxa weeye ayaamaha soo socda iyada laftirkeeda lagu kala adkaanaya. Horta pictureka nimankan ay bixinayaan waa picture caynkaas oo kale ah. Ee maxaa aqoonsateen? Haddii markaa dhaqdhaqaaqyo military iyo tallaabooyin la qaadi waayna, adduunyadu si tan unbay diiwaan gashanaysa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballansaday dhammaan telefishinadii caalamka, wuxuu ballansaday wax alleala wixii warbaahinta adduunka joogtay oo dhan inuu isugu yeedho maalinta Laasacaanood, hadday noqoto caalamul carab iyo hadday noqoto westernka iyo hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto adduunyadii oo dhan buu ballansaday, yuri soo eega oo satellite dunidu hay qabtaan.
Dee Laascaanood aan kaa dhex geli, Laascaanood caasimad ma hadde, waa degmo yaroo koonaha ku taala Somaliland. Taa niyadda hadal ku darso.
Inaad riikaadi bal let me finish aan dhamaystiro.
Waa laga dhigaya caasimad.
Waan kuu dhibay walaal. Horta ninkaasi markaa wuu ballansaday adduunyadii oo dhanna wuu ballansaday. Politically ama siyaasiyanna wuxuu rabaa inuu adduunyada tuso oo imageka iyo sawirka uu ka iibinayaa waxa weeye Somaliland ana gacanta ku haya, wasiirkayga gaashaandhigaa jooga, anigii waykan meesha la aqoonsanaya ee waxa weeye adduunyadu ma garanaysaa muranka iyo buuqa la geliyey waa xaggee. Taasi waa taa weeye. Waxaa ogtihiin shalayto in taliyihii sirdoonka ama nabad sugidda ee dowladda Itoobiya uu Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, fariin buu u waday taliyihii sirdoonka ee waxa weeye Itoobiya. Xasan buu la kulmay iyo xukuumaddiisa, waraaquu u siday, waxaanu u sheegay in waxa weeye uu ka laabto go'aankiisii uu ku saaray dowladda Imaaraadka Carabta. Liibanow, wuxuu u sheegay ninkaasi
Falow gareeya, ribosna taabta.
Ah, waru sheer gareeya. Wuxuu u sheegay ninka sarkaalka ah ee nabad sugidda Itoobiya ama sirdoonka haystay in uu go'aankii ka laabto uu Imaaraadka Carabta ku saaray. Waxa weeyaan wadahadal ula furo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa weeyaan oo kale isaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu dhexdhexaadinaya Abiy Axmedna in la wada hadashiiyo. Arrintaa uu yihiin Xasan Sheekh Maxamuud uu riyaaqay oo uu dhegeystay, wuxuu yihi waa yahay, waana dood lisana bale buu yidhi. Laakiin ninkani ujeeddada uu maanta halkan u yimi, anigii hore kugu sheegay, horta adduunyadoo dhan buu ballansaday wax alle ale waxay caalamul carab iyo international mediahii.
Aniga intii la sheego maan idin sheegaya. Nin waaqicistaana waana wixii runa waan aad baan u dareemaa. Waxaa la yidhi Laascaanood waxaa lagu qabsaday hubkii casriga ahaa. Ceeri Gaabana waa in toogasho ka dhacdo, qalalaasa ka dhaco, qoryaha casriga laga dhaco, meeshay xadka iska soo galaan nabuuq laga abuuro, magaaladana yani lala wareego, so maamul goboleedku dhisnaado. Labada lagala wareegayana waa Puntland iyo Somaliland oo heshiisku ayna Ceerigaaba nabad noqoto oo arrintaa la burburiyo. Dhulbahantana waa diiday in magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda dagaala ka dhacaan oo wadadan dheer dagaala ka dhaco, laakiin xaggaa loo duwaa layidhi. Xaggaana hubkeedii baa la keenaya, alaabtii Turkidu dalka ku caawisay, waxay Soomaaliya hub ku caawisayna eryadana lagu soo xawilaya. Weliba hubka noociisa fudud maaha wax waaweyn, wayna haystaan oo tiknika fara badan bay hayaan Dhulbahanta, laakiin midhihii tiknikada ayaa maantaba la gudbiyey waraaqaheedii, waxna waa la siday. Maaha doorkaa horena ciidamadii Harimacdi Gorgor special forcena waa la raacinaya. Special force waa maxay? Dadkii Turkidu tababartay iyo dadkii special forceka ahaa. Somalilandna waxaan uga taag waayay carruurtaadii Eritrea oo dhan saraakiil ka dhigo. Eeg si ummadii soo tababaratay ee Soomaaliya ku tababaratay Eritrea, Turkey, wadamada dibadda, Uganda, meel walba loo diray. Kuwa ugu khatarsanna waa Eritrea. Yacni in gobollada xasaasiga Eritrea la geeyo Weliba darajadu ise corruption baynu ku noolaanaa. Inta dhalinyaro Isaaqa ee tagtay ee xildhibaanadoodu ku gureen shaqada iyo intaanu anagu waagii ku gurnay tababaranaysay Soomaaliya, dhammaantood intii Dhul Bahantay waxay xoraysay Laascaanood. Intii Somalilandna waa la diiday. Joogow kaalay, wax allaala wixii ciidan soo ahaan jira kaalay, wixii soo noqday bilaa camalowna kaalay. Darajo sii, dhiboo kaaga ma baahna. Inta cusub ee ciyaalka bilaa camalkaana ku xaree dhibooga, oo dhiboogan ku xaree haddaad tala doonayso, dowladnimo doonayso. Haddii kalena bakhaarkii Cali Abakar u furnaayeed adna dhex hurday iyo lacagtaad adiyo cayladaad urursanayseen halkii ka gurta. Haddaan idin garanayan idinku tegayn habeenkii idin kala qaban jiray, idinkoo mashaariic isku laynayo budhar isku wada eryanaya. Inaan mashruuc u tutay oday cadhaysan, maya odaygaale, maya mashruucan Jaamac baale, maya kan hebel baale. Dowladnimo haddaad rabto adigay ku awoodda, haddaad doonayso inay kugu dulduntana halkaa i jiif. Waaba intaa.
Period. Ku soco.
Liibanow, meel waxma dhigtay aan soo gabagabay walaal ii kadi. Horta ninka la dhahdo Liibaan Xuseenow, Israa'iil arrimahan khibrad bay u leedahay oo niman badanoo dee ciidamadii ku
Waan soo qoraa intaad garanaysa dhalinyaro Eritrea wada bilaa camala waan soo qoraa.
Absolutely.
Iyo hadday iyagiba joogaan wada special force ah, wada saraakiil u qalma oo wada xidiga u qalma. 5 sano aan waa ku ciyaalkeena dhan waan garanaya, Isaaq oo dhan baa garanaya, qabiil walba.
Aad. Dagaalkan horta waxay isku egin dagaalkii Yomul Kabuur la odhan jiray ee Israa'iil ay la gashay wadamada Carabta, oo dhanka waqooyi na waxaa ka soo weerartay Masar, dhanka koonfureedna waxaa ka soo weerartay Syria. Horta dagaalkan maanta Somaliland lagu soo qaaday wuxuu u egay kii Israa'iil dhowr iyo lixdankii lagu soo qaaday ee la odhan jiray Yomul Kabuur. Guutooyinkii la howlgeliyey beriga iyo saraakiishii dee Israa'iiliyiinta ahaa ee taariikhda dee waa lagu hayaa. Israa'iil dagaalada noocan oo kale khibrad bay u leedahay. Marka Liibanow, miyaanay Somaliland in dhowr iyo lixdankii dagaalkii Carabta Yuhuudda ku qaaday oo kale u ekayn markaad eegto dhankan ciidamada lasoo daabulaya iyo galbeedka waxa ka socda? Arrimahaasi miyaanay u baahnayn in saraakiisha Israa'iil aynu soo kaxayno, dagaalkan lagala tashado technically iyo financially saraakiishooda? Ile waa tano Cabdiraxmaan waxba waa maamul laayahay in saraakiishii aynu soo kaxayno oo waxa weye saraakiil Israa'iiliina lasoo kaxayo, qorshaha aynala dejiyaan oo Hargeysa qorshaha lagu dejiyo.
Horta Taliyaha militariga iyo taliyaha militariga reer Bani Israa'iil waa in la isku kabo, ninkana uu hurdaan la isku hadlayn oo dhiggiisu dhigaysa alla ula kulmo oo khibradda iyo tababarada iyo Musaad, tiimam khubaraa oo musaadana laynoo diro oo tababar leh, iyaguna ay soo tababartaan yani qaabka wax loo tababaro. Ugu yaraan yani 100 dhalinyaraa in la diro, Musaad loo diro si ay yani nabad sugidda loo tababaro oo yani ammaanka dalka loo ilaaliyo ee argagixisooyinka. Musaadna waa waxay number one adduunyada, waxay dee maamushaa khibrada iyo experienceka. Aniga macalinkaygii noo dhigayey lix ka mid ah ayaa reer Bani Israa'iil ahaa. Nabad sugiddan Ingiriiska noogu dhigayay lix macalin baa Yuhuud ahaa, lix macalin oo subjectyada kala duwan noo dhigaya markaan London ka dhiganaya nabad sugidda, lix macalin baa Yuhuud ahaa. Marka waa top waddanka labaad ay tababaraan waa South Africa. Maraykanka iyagaa tababara, CIA da iyagaa tababara, number one weeye. Waayo waa niman waxa maxaana ku kalifay nolosha cidhiiri ku gashay iyo amnigoodii oo adduunyada dhan baa laga diiday antisemitism, qadiyadda Arab League, Islamic League. Marka yani qofku wuxuu dadaalayaa markay dee nolosha cidhiiri ku gasho.
Marka Liibano, 10 sarkaal oo khidada dagaalka inala dejiya oo saraakiishaas sare ee waxa weeye ama Mossad ha noqdaan ama kuwa militarigaba ha noqdaane khibradna leh, Cabdiraxmaan inuu soo kaxeeyo ay Hargeysa yimaadaan oo dabeetana khidada baleenka dagaalka ay nala dejiyaan, wixii huba iyo hadday noqoto saanadaha culus iyo hadday noqoto infantryga iyo hadday noqoto yani iyagu ay khidada dagaalka inala dejiyaan oo dabadeed la nashqadeeyo. Oo adagan arkaya dee labada dhinacba dagaal bay nagaga soo foodlay aad u culus. Marka miyaan Cabdiraxmaan weliba dee maanta ay inoo heelantahay Israa'iil 10 sar wasiirkooda arrimaha gudaha inala joogay, arrimaha dibadda inala joogay.
Horta dagaalkan oo kale Lama dagaalkan oo kale lama yidhahdo military iyo infantry, waxaa la yidhaha qooto qooto, magaalo weerar, buuq abuur, lacaga siidaa, hub siidaa, ciidan siidaa. Ceergaabo quraatunbaa malaa military loogu talagalay casriyaysan oo weliba iyadoo la adeegsanayo dhulba casri.
Dee markaa ciidamadu ninka la dhaha Libanow, iminka infantry ciidamadan lasoo daabulaya ee Xasan uu ka soo guraya gobolka Sool iyo bariga Laasacaano iyo Sool, waxaa lagu jihaynaya Ceerigaabo waynu ognay oo maaha dee kuma soo socdaan jiha kale iyo oog iyo meel lasoo weerin maayana. Magaalada lagu jihaynaya waa Ceerigaabo. So Ceerigaabo marka in dagaal infantry oo waxa weeye la gelaya halkaa dee waa klaar, wuu cad yahay. Xaggan kale laftirkiisa dhaqdhaqaaqay military baa laga wadaa. Marka sababtaan kuu leeyahay Cabdiraxmaan 10 sarkaal oo saraakiisha ku takhasustay dagaalka inuu ka soo kaxeeyo Israa'iil oo ay Hargeysa inoogu imaadaan oo aynu wasaaradda gaashaandhigga iyo dabeetana jananka militariga ay la shaqeeyaan, miyaanay kula ahayn oo Cabdiraxmaan Leewintaa wuu awoodaye? Mise ma doonayo inuu ninkani dagaal galo oo wuxuu rabaa inuu barta inagoo farfadhina waxa weeye Berbere laynoogu soo geliyo Burco? Ilay there is no ha haddii sida
Horta 100 libaax bisada hogaaminayso meel ma gaadha. Cabdiraxmaan nin Ilaahay u abuuray maaha waxaan militariga iyo taagnida iyo energyga. Waa ninka busta iska saaray Boorama oo ay ku dulduntay oo leyrkii iyo kaarabadiiba ka damey dowladnimadii. Dhanka kale waa dhaqaale raadis, saladii buu qaadanaya isaga iyo Jaamac iyo kooxdiiba. War nabadii Ceergaabaa 2 milyan in adeerkii ku qaata, isaa go' yaroo cad iyo diyaarad laga karayay, salaadiintina yar la siiyey, intii kalaa la qaatay. Haddana hay-adaha caalamiga baa laga qaatay peacekeepingka. Marka mashruucan Laascaanood reerkan caaya lacag baa uga muuqata. Idina waxaa ka sheekaynaysaan dal iyo difaac iyo ciyaalkii Eritrea la ururiyey iyo mad kala taala. Marka yacni waaqaca guriga yaalla iyo shacbiga kala durugsan. Nabadda Ceerigaabo Ayaa malaayiin dollar lagu cunay. Waxay ahayd 4.5 million la ururiyey, maadaama oo Qaramada Midoobay Daarood aad u ashkateeyeen, xaaladaas xasaasi noqotay, xataa UN taa wax bixisay oo la isku dardaray dhaqaale, yani 4 milyan iyo dheeraad gaalaya ayaa caylada ku cunto, Jaamic Gaabush maamula. Marka qadiyadana lacag baa lagu raadinaya. Sababtan idinku lahaana tallaaba ma qaadayaan, iyagii baa markiiba waraaqii qoranayo lacag daydii. Waa intaas. Maxaan intaan ogeyna waa intaas, intaan dadka dheerayna waa intaa.
Liibaan, Inaadan hana la siiyo, bal anaguna aan su-aal qaadanay.
Waan ka baxaya, waan kaa sorry, wax yar sug. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa horta wax walba reer Somaliland waxay moodayaan cambuulo carab saaran, moogta. Wax walba wuxuu u baahan yihiin hagaajin iyo qorsheyn, moogta.
Absolutely.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka reer Somaliland waxay leeyihiin aan ku duulno, ma garanaysaa, horta Laascaanood ama halkan aan ku duulna bay leeyihiin. Horta haddii duulaan aad aduu wakiil ka tahay hadduu dhaco, horta inuu civil war isku bedelayso ma ogid oo, ma garanaysa, dagaal ehliya la galayo.
Absolutely.
Dagaal ahliya haddii la galanaya khasaare qaba.
Eeg, horta eeg, Somaliland waxay u baahan tahay kuu sheegaya waa laba tallaabo. Dagaal heliya intaan la gelin, Somaliland waxay u baahan tahay in ay yacni khibrad ciidan iyo militarigeedii iyo dhalinyaradeedii iyo dhiboogeedii iyo kuwii elitariya iyo kuwii ciidanka hore ugu sii jiray iyo saanadeediiba ay dul taagnaadaan Ceeri Gaabo, gudahana nabad sugidda ay dhex wareegto gobolka Sanaag. Number 2, iskaashiga Puntlandna ay xoojiso. Marka yani way adkaanaysaa haddii lagu soo weeraro, adaa defeat garaynaya. Ciidanka jiidan fadhiyana lagu kabo dad khibradeedii, dhaqaalaheedii, saanadeedii, iyagana la adkeeyo, guutaduna ay dhaafto 70. Inay wax weerarta maaha, anigu dadka weerarka aaminsan mihi. Xaaladda Boorama, laydhkii jamhuuriyaddu ka go'ay, wayr baa loo baahan in la xidho, waayirkaana inu xidho laydh, yani Hargeysa maamulkeeda, taliska Hargeysa ka baxa iyo ka Boorama waayir baa isugu xidhnaa. Cabdiraxmaan baa maqaska u gooyey, maqaskaana inuu xidho si dalku isula jaan qaado.
Hadda weli umuu soo celin Saylici. Waxaan u jeedaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka hadda wuxuu dee uu kala qaybin unbuu wadaa, moogta, wuxuu weli wax gacanta ugu jira maad og tahay Suldaan Wabar in loo gacan geliyo dhammaan ciidankii Gadabuursiya Eritrea kusoo tababartay, kuwa Turkigu tababaray, in gacan lagu geliyo, maogta, in meel isaga u karsan yihiin, meel u yaalaan garabka military ku dhawaaqay maaha, ma kuwa kale, moogta. Ad waxay intii Somaliland ka tagtaad moodaysa, moogta, sidii si lamida sidii odaygii dagaalka gala si lamida ayaa la yidhi ka saar meesha adigu ee ka saartaa isaga, ma garanaysa, waa nin, ma garanaysa, isagu meesha, ma garanaysa, inuu ka saaray. Awal buu kasoo horjeeda Somaliland, isagu waa laga faa'iidaystay. Eeg, lagu akhrisba, eeg, markaa siyaasadda la akhrinayo waa la akhriyaa, moogta. Turkigu wuu akhristay Somaliland, waa la akhriyey, iyaa kasoo horjeedaa la yidhi. Waxaa la yidhi halkan galbeedka kaga soo horjeeda waxaa jooga ninkii hogaamiyihii baa jooga. Dee hogaamiyahan aan maalgashana baa la yidhi. Maalgashigii wixii lagaga jawaabayay ima muuqda maanta, oo de waxa waa kan connectionkiina wuxuu u go-an yahay, maalgashigana wax lagaga jawaabay maanta ma jiro. Haye, halkee loo socdaa marka?
Waa rag run ku hadlaya raggan.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Su-aal ma ku weydiiya, Liibano, mise waa ka baxa?
Liibanow.
Waxaa caadiya, ku soco su'aasha. Ya ma cid bay u hadhay? Ma doonaysa?
Haaye. Waxaan
Haa, anigaan hadine.
Haye.
Waay, qaado qaado waay.
Horta Liibanow, aad baanu kuu salaamay. Horta xaaladda gobolka Awdal guuxeegu wuu badan yahay.
Haye.
Reer gobolka Awdal baan ahay, moogti.
Haye.
Waxaanu arkaynaa gaashaandhiggii oo reera, sirdoonkii oo reera, maaliyaddii oo reera. Eeg.
Waay, saami qaybsiga ma barnaamij kalenu ku dari doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa xaaladda Lascaanood, Xasan Sheekh, dooda higa duwana oo Ha.
Aniga diyaar u ah. Anaa diyaar u ah, caaqil. Waxaa ku weydiinayaa waxa weeye, abalmuudka gal, abalmuudka gal.
Waxaan ku weydiinayaa Liibano. War inaadeer waxba ma weydiin.
Laascaanood baa laga hadlayaa iyo gobolka Awdal ee muudka gal laga hadli maayo qadaadweyntiisa caddare.
Waay, miyud wada gala. Ayaato, ku soco, su-aashaad maxay tahay?
Waxay tahay su-aashaydu waxa weeye, ina adeerow, kolley waa kaa lagu qabanayo goolihii wasiirada Laascaanood. Ninkii Cira ahaayee saaxiibkaana dushuu ka daawanaya. Hogaamiyahayagii haddaanu nahay gobolka reer Awdal, gaar ahaan beesha Gadabuursi, waa imaaday Suldaan Wabar, diyaar baanu u nahay. So sidaa Laascaanood u kala tegteen inaanu u kala tegna maaha sanadaha soo socda ay ha ugu yaraato 2027.
So mashruuc wanaagsan maaha inaan wanaag iyo nabad anaguna aan ku kala tegno, ila waxaan socon maysa eh.
Waayo, ninkaasi Gadabursi maaha, waa Harti. Ka soco, waan u jawaabi lahaa Gadabursi, laakiin Gadabursi maaha.
Su-aal ku weydiinaya.
Anaa ku xiga.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaadeer maana ahayn munaafiqad madaxweynahaad shalay toole ammaanaysa inaad maanta cayso isagii reerkiisaba.
Maxaa macayo? Idaacadda Alcadaala waa Alcadaala. Shalayna kii hore xubin baan ku dhaliilayay, maantana waa madaxweyne. Dowladnimadii dadku masaxaya, ummaddu ka mas-uuliyay, hantidaydii, gurigaygii iyo dalkaygii buu ka mas-uuliyay. Su-aal kale yaa qabaa?
Haa, anaa ku xiga, laba eray baan ka leeyahay.
Haye.
Waxaan dhaha odhanayaa wadanku horta waa la ictiraafay, wadanku buur buu ku tiirsan yahay, wuxuu haystaa naamudaagaba habartan maxay iyada la haysaa.
Waayo, yaa kale su-aal qabaa? Ha qoslina fadlan.
Su-aasha anigaa qabo, walaalo.
Haye.
Waxa weeyaan Laascaanood reerkan degan berigii horeba Siyaad Baraa ku shaqaysan jiray, iminkana Xasan baa ku shaqaysta. Maalinta qashar soo tuuraan ma noqonaya reer Laascaanood. Meeshana waa laga waaya, loomana naxayo, dagaal weyn baana lagu qaadaya, lagu baabi'iyo hadday cagaa dhigan waayaan. Ha sii qaxaan iminka, meel ha ku sii qaxaan hadday dagaal bay ay Xasan dabada ku wataan hadda ha sii qaxaan reer Laascaanood.
Muuse ciidanka fasax, Muuse fasax, Iraw fasax, Iraw fasax, fasax.
Hooyadaa was na Siyaad Baraa kugu shaqaysan jiray, iminkana Xasan baa kugu shaqaysta. Wallaahi Somaliland haddaa qasab.
Liibano, anaa su-aal ku weydiinaya.
Aamusa, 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 way mute wada gala. Idaacadda Radio Alcadaala block buu galaya qofkii ku dhex haytama. Horena waa u taqaaneen 7dii sane ugu dambeeyey, regardless ama Somaliland u hiili ama ka hiili ama cadow ku ahaw, yani qofka language caya isticmaalo idaacadda Radio Alcadaala waa mamnuuc, waa ban.
Waar cayda ma fiicnee Liibaan, waan ku salaamay Suldaan, waan ku salaamay.
Mute yar gal, mute yar gal, mute yar gal. Hadda barnaamijkeena waynu sii daynay, waxaan fasaxaynaa 10 minute, 15 minute oo su-aalaha qofkii yani arrinta Lascaanood, qadiyada aynu ka hadalnay iyo barnaamijka su-aal ka qaba ama lee halkaa noo faahfaahi. Su-aalun baa imika idin fasaxa, deetana way dhantay, waynu kala tegayna.
Su-aal baan anugu qabaa walaalow Liibaan, waan ku salaamaya. Baal toog horena waan isku haynay, waa dadkii mediaan ku wada jirnay. Waan ku salaamaya, waa soo siiroyed ninkani marka hore.
Kaasna wuu sakhraansan u malaynaya, mawduucyo kale ka hadlaya. Show, soo dhawow.
Libero, anaa su-aal qaba.
Haa, soo dhawow.
Su-aashayda waxa weeye, hadduu Cabdiraxmaan Ciro dagaal qaado oo ma garanaysaa hadda kahor waxaa dhacay markii hore dagaalkii Laascaano socday inuu la rabay in Muuse lagu dacweeyo beesha caalamka, kadibna odayaal Abgaala iyaa loo soo diray Laascaanood. Laascaanood bay yimaadeen, way ka soo tageen, Hargeysay yimaadeen, kadibna Xasan bay u laabteen. Markay Xasan u laabteen waxaa la yidhi beesha caalamkaa lagu dacweeyey oo warqad baa la rabay in loo diro safiirada caalamka. Kadibna waxaa la yidhi waxba yaa lagu dacweyna, halkaa lagu damiyo. Hadda haddii uu dagaal sameeyo oo in la dacweeyo la rabo, warqadaas Xasan ma jeexjeexi rabaa oo sidii tii horaa laga dhigayo amase markaan wadadaa la marsiinayaa? Su-aashaas nooga jawaab.
Somaliland badde dacwad xaq bay u leedahay. Nimanka ugu waaweyne waa Yuhuud. Marka maxaa la isku dacweyn karaa? Ma hubkii ay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya ee Laascaanood lagu dumiyey miyaan lagu maxkamadayn karin? Oo yani Yuhuudda ugu waaweynay aan Xasan laftiisa lagu maxkamadayn karin? 2000 ee wiile ka dhintay miyaanu isagu bilaabin oonu gawaadhilan gurusalaa soo gelin Harimacad, Gorgor iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Somaliland 35 sano ay jirtay, maalintuu Xasan yimi unbay masiibadani bilaamatay. Marka ninka la maxkamadayn karaa ee laga guulaysan karaa ee loo raaci karo labada dhinacba waa shacbigii Somaliland, waa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda. Waxaana la weydiin karaa dadkii madaniga ee dhintay, ciidamadii labada dhinac ku dhintay, dagaalkii uu abuuray, hubkii, xooggii dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho argagixisada ka saari lahaa oo ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Marka nimanka ugu waaweyn ee adduunyada, looyarada ugu waaweyn Israa'iil baa maalgelin karta. Marka xasanba laftiisa ayaa laga dhigi karaa ban oo mamnuuc ay tahay. Waay, yaa kale su-aal qabaa?
Anaa su-aal qaba. Su-aasha qaba waxa weeye 2018kii heshiiskan DP World la galnay, talow dowladda Soomaaliya mase saxeexan laga sheekeynaya waxaas ma dhaba mise Somaliland quraa la gashay?
Maya, Somaliland baa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa wada galay Axmed Siilaanyo.
Markaa haddii Soomaaliya saxeex ku lahayd, eeg, maxaa baarlamaanka Soomaaliya loo horkeeni waayey? Because Turkiga markay heshiiska la galeen waa la horkeenay baarlamaanka, way ansixiyeen. Hadday dhab tahay oo iyagu saxeexeen oo
Waxba iya dhegeyso. Eeg, Su-aal baad weydiisay, jawaabta dhegeyso. Soomaaliya xaggaasaa la xukumaa, xaggan gacan kuma wahayn, saxiixun buu ku lahaa. Baarlamaanka la doonaya la mariya Somaliland ba waana la mariyey, waayo iyadu dee jamhuuriyadda iskeedu gooday bay ahayd. Marka formality buu lahaa saxiixa un, laakiin wixii koonfurta dee baarlamaan baa la marinaya. Laakiin baarlamaanka Somaliland, Soomaaliya baarlamaanka waxaa laga ansixinta lama marin karo haddaan Somaliland ogolay. Laakiin si 250 milyan bu Imaaraadku maalgelinaya, wasiirka Imaaraadkaana sheegay, anuma sheegin, way duubantay, YouTube-kay ku jirtaa. Yaa kale su-aal qaba?
Anigaa qaba, Liibano, anigaa qaba.
Qofkii u baahan.
Aniga igu xiji, Liibaan, ya.
Waay.
Anigaa walaal ku weydiinaya de saan usoo nidaam sameeyo qofka sad usoo kala horreysan.
Sahra. Anaa sheegaya qofka su-aasha qaba, Sahra.
Ha, walaal, anuu laba su-aalood baan ku weydiin. Horta salaamu calaykum, waa ni wada salaamay dhammaantiin inta daawanaysa, adiga gebi walaal waa ni wada salaamay. Caaqil, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii Xasan Sheekh uu kasoo daadego Laascaanood, markuu sida usoo dhiga cagaha, adduunku muxuu sawiranayaa? Somaliland aragti maxaya ayaa laga bixin doonaa? Waa kow. Xasuuqii 91-kii SNM ay ka geysatay Boorame iyo kii sanadkan iminka dhammaaday ay ka geysatay, xasuuq ma yahay mise maaha? Oo ma ku dacwoon karaa anigu? Ileen waa xasuuq weeyaan, dad shacaba oo marna reeda marna jabhadi ay la soo gashay.
Waay, aad aad iyo aad baad umahadsanta. Horta ereyga xasuuq waxaa la yidhaha genocide. Africa, Rwanda qurata laga diiwaan geliyey. Markii Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Axmed Siiraanyo la doonayey in yacni la wada hadlo, waxaa marka hore laga bilaabay dagaaladii dadkii dhintay. Markaa Somaliland waa loo diiday genocide, ereyga xasuuq manay qaran. Mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Farmaajo iyo kuwa kale waaqifkii ay isla garteen Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la yidhaha atrocity. Dadka dhintayna waxay ka badnaayeen 600 oo qof oo kun oo qof. De Hargeysana say ahayd 1991-kii waa daawanaysa. Diyaaraddii helicopterta Hargeysa ka kacdayna way duqeynaysa. Haddana waxa loo diiday genocide. Marka mar haddii yani dhibaatadii ugu weyneyd ee Soomaali dhexdeeda ka dhacday, specifically qabiil khaasa loogu talagalay, ay genocide noqon weyday, xasuuq maaha waxay Soomaali dhexdeeda ka dhacay. Civil war baa dhacay. Miyay dhimasha timi Boora? Maxaa 90-kii, laakiin teebaa badnayd. Miyay dhimasha jirtay? Ha, Isaaq baa islaayay 1991-kii ilaa 97-kii oo 2000 oo wiil iska dilay. Dagaalkii Hawiye dhexdiisa dagaala ka dhacay. Somaliland iyo Laascaanood baa shalay toole islaayay. Marka dhimashay ahayd oo civil war oo dagaala oo masiiba ku ahayd dhinac walba Soomaaliya oo dhan. Puntland baa islaysay oo yani Maxamuud Saleebaan dhexdooda dagaal ka dhacay, dagaalkii Daarood iyo Hawiye sagaashamaadkii. Markaa waxa la galay dagaalo aad u xun. Booramana qayb bay ka ahayd oo numberka iyo tirada dee iyaga haysta intay ahaydba dadkii dhintay. Markii TCR bare laga soo baxayna Isaaq baa islaayo dee yani magaalooyinka ku dumo from 94 to 97 iyaguna isleynayay. Kuwaasi markaa waa wada isku wada title, waxa la yidhaha civil war, dagaalo Soomaali ka dhex dhacay, qaybiba ay qayb dhibaato u geysanaysay oo dagaaladii sagaashamaadkii. Su-aasha kale maxay ahayd?
Xasan Sheekh marka uu kasoo daadego Laascaanood, adduunyada waxaa la yidhi automaticmo wax Somaliland la yidhaha ma jirayso, automaticmo waxay noqonaysaa Soomaaliya. Maxaa ka jira markaas?
Waxba kama jiraan. Waxaana xooga jirin Laascaanood Daarood oo dhan baa gudbiyey doorkii dhowtale dagaalka inay goday, inay taallo UN tay taallaa warqadeedu. Mala dee Laascaanood kumay sheegin waqooyi barye in dagaaladaas ka dhaceen, inay regionkaasi diideen oo Somaliland isfahmi waayeen. Israa'iil baa og, Maraykankaa og, laakiin isagu shacbigii Soomaaliyeed baa audience waxa la yidhaha dadka tiyaatarkaaga doonayso inay cajalada daawadaan. Filim Hindiya markaad daawato, Hindidaad ugu talagashay. Riwaayad Soomaali markaad daawato, Soomaalidaad ugu talagashay. Marka riwaayadda Laascaanood Xasan ku imanaya waxa weeye inuu iskaga maydho wixii dhacay Israa'iil, inuu leeyahay shaqooyin baan meesha ka wadaa, shaqooyinkuna waa inta yaro hubiya waxaas ayaa Ceerigaabo gala, gudahana yaro lacag ku sii daa. Doorashadiina uu gelaya. Miyay marka Carabtii xataa lafteedu way ogaatay. Fiqi wuxuu ku leeyahay ninka Carabka Aljasiire ka hadlaya, anta kadaab, xataa in ammaankaaga ma ilaalin kartid, meel ma maamushid, waxba ma tagtid. Carabtii baa markaa iminka toosta oon war haynin, audienceka iminka laga iibinayna Carab bay ahayd. Carabtina Aljasiira ugu afdheero itijaahu lacags haddaad daawataan dee yani waa loo sheegaya inaan waxba maamulin. Marka laakiin waxay noqonaysaa un dee dadkii isleynayay. Marka Xasan waxaa loo arkayaa adduunyada nin duulaan wada oo dee siyaasaddii lagaga adkaaday. Duulaankiina de meeshii Israa'iil baa joogtaa oo meeshii fadhidaa. Marka taasina taa wey. Yaa kale su-aal qabaa?
Baan qabaa, caaqil.
Aniga hal mar maysiis waa shaqeynaya, raalli hawa.
Waaye Naasi, ku soco.
Waa nasteex waaye, mi maqashaa?
Ha, saare Jabuutiyan bixi.
Haa, una Sahra horta su-aal ku weydiisay. Ani laba su-aalaan qabay, laba mid ka mid ah Sahra ku weydiisay, waa ka jawaabtay tii Xasan Sheekh. Su-aasha aniga aan qabo kale waxaa waaye, haddii Xasan Sheekh uu kasoo laabto hadda miitinkan meesha ay ku hayaan shirkan ay Muqdisho kusoo laabtaan, wuxuu dhahay ciidamo federaal ayaan geynayaa Laascaanood. Maxaa qorshe u ah Somaliland haddii ciidamo federaal Laascaanood la geeyo ilaa Gooja Cadde la geeyo? Maxaa qorshe u ah Somaliland? Su-aasha
Horta dee eeg, dagaalku markuu borderiyey ayuu infantry wax ka taraa, laakiin ciidamo lasoo xawiliyo diyaarad lagu keenayo waa limited.